Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uga mahadnaqay xilka agaasimo guudnimo ee uu u magacaabay ee ah Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaanuu soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee uu kaga howlgeli doono Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee loo igmaday.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh oo Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay amaba ii magacaabay inaan ka mid noqdo adeegayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ina magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Insha Allahu si daacadnimo iyo howlkarnimo iyo hufnaani ku jirtana insha Allahu shaqada madaxweyne u muuqday waan u qaban doonaa, waanu uga soo bixi doonaa. Horena qarankan waanu ugu soo shaqaynay oo wakhti badan baanu u soo gelin inaan u shaqayno. Maantana mar labaad insha Allah waxaanu jeclay inaannu halkaa ka sii wadno oo aanu ka sii shaqayno. Biyuhu amaba wasaaraddan horumarinta biyaha agaasimaha layga dhigay waa aasaaskii nolosha, waana wax muhiima maanta Somaliland. Meelaha ugu muhiimsan iyo baahiyaha ugu badan ee waa biyaha ee dalkii ka jira. Marka waxaannu jecellahay annagoo ku shaqaynayna siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaynu dalka reer Somaliland aanu ka haqabtiri doonno biyaha inta karaankayaga ah iyo dadaalkayagaba oo qof bilaadan uu dadaalo.